Sheeko yaroo kaftan ah. Hadda ka hor anigoo jooga iskuul oo aan cashir ka bixinayo mowduuc yaroo dhiirigelin ah, arday aan wax u sheegayo baan markaa mowduucii dhameey, waxaan arkay arday meel ku murugsan oo meel gooni fadhiya. Ardaygii aan u tegay, niyaddaan u dhisay, xoogaan la sheekeystay, waxaan ku dhiirigeliyay inuusan niyad jabin. Markii aan xoogaa dhiirigeliyey buu wuxuu iigu jawaabay, wuxuu dhahay: "Macalin, mar walbaba oo aan isdhahaba furihiin guusha waad heshay, qof baa qufulka sii bedasho dheh, qufulkii guusha waa laiga bedashaa." Maanta waxaan rabaa, walaalayaal, inaan wax yar idinkala wadaago mowduuc aada u quseeya nolosheena, mowduuc, walaalayaal, lafdhabar u noqon kara guul walbo aynu ku tilaabsan doono, mowduuc, walaalayaal, wax badan inoo kala fahamsiin doona waxa guusha ee tahay iyo waxa ay guuldaradu tahay. Mowduucan maanta idiin wado, walaalayaal, waxa weeyaan isdhiibidda. Dhammaanteen waxaynu leenahay waxyaabo aan Alla subxaanahu wa tacaala ka dooneyno inuu inoo hirgeliyo, inuu riyooyinkeena inoo rumeeyo, inuu waxbarashada inoo fududeeyo, inuu ganacsiga inoo barakeeyo, inuu owlaad saalixa ina siiyo iyo waxyaabo badan oo la mid ah. Laakiin markii aan in muddo ah aan Alla sugno, markii aan in muddo ah waxun isku dayno waxna inoo hagaagi waayaan, markii aan dhowr fiilo isku xirno waxna inoo xirmi waayaan, ayaa waxaa inagu dhasha walwal, waxaa inagu dhasha walbahaar, waxaa inagu dhasha murugo, cabsi, self doubt, waxyaabo badan. Waxaa inagu dhasha su-aalo fara badan. Waxaynu isweydiinaa: aniga maxaan waxbarashada heer uga gaari la'sanahay? Aniga maxaan awlaad u dhali la'sanahay? Aniga maxaan, maxaan, maxaan? Su-aasheenna ayaa badata, samirkeennana waa uu yaraadaa. Laakiin ha isdhiibin. Noqo qof samir leh, noqo qof dulqaad leh, ha noqonin qof col hortiisa jaba. Waxaa la yidhaahdaa hadba inta uu dulqaadkaagu la egyahay ayay isdhiibitaankaaguna la egyahay. Aan kugu soo celiyo: hadba inta uu dulqaadkaagu la egyahay, inta uu samirkaagu la egyahay, ayay isdhiibitaankaaguna la egyahay. Isdhiibaddu inta ay kuu jirto ayay guushuna kuu jirtaa. Weli ma isweydiisa sababta dadka guulaystay they keep on winning while the losers keep on losing? Ma isweydiisa sababta dadka guulaystay ee usii guulaystaan halka kuwa guuldaraystana ay mar walba u guuldaraystaan? Jawaabtu waxa weeyaan isdhiibidda. Waxaad arkaysaa qof aada waxbarashada isla bilowdeen oo maanta sanadkii saddexaad, sanadkii afraad jaamacadda kusii jiro, adigana aada dhowr sano aada dib u dhacday. Ha isdhiibin, hore u soco. Ogow, Alla subxaanahu wa tacaala inooma waayin wax walbo aynu weydiisanayno. Inooma waayin inuu imtixaanka inagu baasiyo, inooma waayin inuu nolosha inoo kala kiciyo, inooma waayin dhib walba oo inagu hareereysan inuu inaga dulqaado. Laakiin wuxuu nala rabaa inaynu arday u noqono nolosha qeybaheeda kala duwan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa jira cashiro keliya laga barto guul darada oo aan laga helin guusha. Waxaa jiro cashiro aad ka heli karto keliya nolosha salkeeda hoose, meesha ugu hooseyso, aadan ka helaynin nolosha meesheeda ugu sareyso. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qisadii Nebi Daa-uud calayhi salaam. Nebi Daa-uud wuxuu ahaa nebi Alla subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyey kitaabka Zabuur. Wuxuu soo noqday xaakim, wuxuu soo noqday qaa'id, wuxuu soo noqday nin mujtamaciisu ay aada u jeclaayeen. Laakiin noloshiisa sidaa kuma bilaabanin. Nebi Daa-uud wuxuu kasoo jeeday qoys faqiir ah, waxba aanan haysanin, masaakiin ah. Wuxuu ahaa ari raac, wuxuu ahaa qof tabar yar. Maalin isagoo arigiisii la jooga baa waxaa dagaal soo qaaday gaaladii. Gaalada waxaa hogaaminaya nin la yidhaahdo Jaaluut. Markii dagaalku ay soo qaadeen gaalada, Jaaluut baa wuxuu dhahay: "Yaa maanta," isagoo kibir ula jeeda, "yaa mubaarasa igu soo bixi karo? Yaa foolka fool dagaal igu soo bixi karo?" Muslimiintu waa ay baqeen markay arkeen xooggiisa, dherarkiisa, murqihiisa. Markay arkeen waa ay yaro baqeen, ilaa heer qaa'idkii muslimiinta uu dhaho: "War yaa gaalkan qoorta kasoo gooya? Yaa gaalka inaga dhiciya oo aan gabadheeda siiyaa?" Weli muslimiinta way isfiirfiiriyeen, gadaal ayay u degeen, ilaa wiilkii yaraa, wiilkii tabarta yaraa, wiilkii aan mujtamaca dhexdiisa ixtiraam aanan ku lahayn, wiilkii masaakiinka ahaa, Nebi Daa-uud calayhi salaam uu gacanta ka taagay oo uu gaalkii u baxay soona dilay. Markuu Nebi Daa-uud uu dilay gaalkii Jaaluut ahaa, waxay u horseeday muslimiintu inay gaalada ka guuleystaan. Wuxuu hantay quluubtii reer Bani Israa'iil. Qofkii shalay ahaa masaakiin, Qofkii shalay qoyska faqiirka ka soo jeeday ayaa wuxuu ku biiray qoyskii xukuumadda haye. Noloshuna sidaas ayay isku badbedeshaa. Waxaa laga yaabaa maanta, walaalayaal, inay duruufo kugu hareereysan yihiin, inay noloshu kugu adag tahay, inaadan lacag haysanin, in ganacsigaaga uu hooseeyo, in qofkii shalay aad shaqada isla bilowdeen maanta heer shaqada uu kasii gaaray, shaqada aad ka wada shaqeynayseen, same job aad ka wada shaqeynayseen, inuu heer ka gaaray, adigana aad weli hoos taagan tahay. Laakiin ha isdhiibin, horay u soco. Waxaa la yidhaahdaa, "Tough situations don't last, but tough people do." Haddii aad sidaada ku taagnaato oo aad dadaal un la imaato, dadaalkaaga shalay aada laba jibaarto, waxaan hubaa xaaladaadu inay isbedeli doonto. Waxaa la yidhaahdaa, hal qof oo go-aan adag, hal qof oo Alle ku kalsoon, hal qof oo dadaal la imaado, dadaalkiisa laba jibaara, hal qof oo, walaalayaal, dhabar adeeg la yimaado, resilience, ayaa wuxuu ka manafacaad badan yahay, ka wax soo saar badan yahay, kana fiican yahay 10,000 qof oo rajo un lasoo taagan oo aanan ficil lahayn. Marka waxaa inoo ballan ah inaynu hore u soconno. Noloshu sideeda wejiyo badan bay kusoo hordhigi doontaa. Waxaa lagaaga baahan yahay inaadan isdhiibin. Waa lagu xasdi doonaa, waa lagaa soo horjeysan doonaa, waa lagu isheeg beenlow baa lagugu magacaabi doonaa, caruurtaada la xasdayaa, ganacsigaaga waxaa leeyahay sixir buu ku keenay, saan buu wax ku keenay. Laakiin ha isdhiibin, hore u soco, insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatuh.